Waxaad sheegtaa salaad nabiga uunan ka tegin xaalad walba uu ku sugan yahay, salaad sunno ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uunan ka tegin xaalad walba uu ku sugan yahay, fi safari waalxadar, hadduu safar yahay iyo hadduu joogaba. Haye, soo kac, soo kac baa haddaad garanayso. Adi maa farta taagtaay? Haye, soo kac. Abar laba mar su-aal qof lama siinayo, hadduu hal mar ka jawaabo alxamdu lilah. Waxaad sheegtaa salaad nabiga uunan ka tegi jirin hadduu safar yahay iyo hadduu joogaba, salaad sunno ah.
Bismillaah, min maqlaa? Bismillaah, bismillaah. Waa salaad labada ragcadood oo ka horeysa salaat alfajr.
Walaashan Allaha barakeeyo. Hadda salaada ulamaanan jeedin, waxay tiri waa salaada ka horeysa salaatulfajarka. Qof kale ayaan siinaynaa maadaama su-aasha inoo qoran taas ayna ahayn. Laga yaabo nabigu taaba inuuna ka tegi jirin, laakiin tu daliil aan u haynaan soo qaadnay. Hayo, soo kacda.
Haddii aan isku dayo, salaatu duxa.
Ilaahay ha barakeeyo. Walaasha waxay tiri waa salaatu duxa, taana olamaana jeedin. Qofkii meesha farta ka taagayuu ah? Maya, meeshan dhexda ah. Haye, soo kac adiga. Waxaa sheegtaa salaad sunna ah oo nabiga uuna ka tegi jirin xaalad walba uu ku sugan yahay sala Allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada sada isku dayo, zawaalu shams Allah.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Su-aashaa weli way laaqan tahay, ilaa hadda ma joogto. Haye, kaale. Hadda gabadha haddii ka jawaab weydo su-aasha waan ka baaqsanaynaa, su-aasha ku xigtaan uga gudbaynaa. Waxaad sheegtaa salaad sunna ah oo nabiga uuna ka tegi jirin sala Allahu calayhi wasalam xilli walba uu ku jiro, fi safari walxadar, hadduu joogo iyo hadduu safar yahayba iyo xaalad walba uu ku jiraba.
Salaatul witri.
Maasha Allah. Kaale, magaca Nawaal baa sheegtay. Allaha barakeeyo. Salaatul witriga weeyaan, nabigu ma seexan jirin asagoon witirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaasaa sheegtay oo jaasadaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Waxaad sheegtaa saddex camal oo Ilaahay uu ballanqaaday inuu asaga dadka uu ka abaalmariyo. Malaa'ig looma dirin inay qorto, asagaa wuxuu ballanqaaday inuu naftiisa uu qofka u abaalmarinayo. Haddaad saddexdaa camal garato, daliilkoodana sheeg. Waxaad sheegtaa saddex camal oo Ilaahay uu ballanqaaday inuu asaga qofka uu ka abaalmarinayo. Haddaad saddexda camal sheegto, daliilkoodana sheeg. Gacanta ha taago qofkii rabo inuu ka jawaabo saddexda camal. Maalinta dhaweyta aad baa su-aalihii loo garanayay, maanta muxuu ahaa? Dadka culimmadaa miyay maqan yihiin? Hal qof oo gartay miidinku jiraa su-aasha? Ha istaaga, waxaa loo geynayaa mikrofoonkaa loo geynayaa.
Saabiriinta, daakiriin, saabiriinta, daakiriinta iyo muxsiniinta.
Maya, saddexdaa camal hal ka mid a basay sheegtay. Qofkii jawaabta hayo ha istaago. Qofkii jawaabta hayo ha istaago, mikrofoonka ayaa loo geynayaa. Kaale. Saddex camal oo Ilaahay uu ballanqaaday inuu asagu gudo maca aladila.
Bismillaah. Waxa weeye asawm, alcafu iyo asabr. Marka soomka daliilka wuxuu marya, soomka daliilka waxaa kulu camal ibni aadam lahu ila sawm fainahu lii wa ana ujzi lah.
Kan kalena waxay ahayd asabriga, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cafigan wuxuu umalay faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheen waxay mudatay jaa-iso, Allaha barakeeyo. Waa saas weeyaan. Sug, magaceedaan weydiinay. Magacaada muxuu ahaa? Haa, Maryan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha ku barakeeyo. Waxaa weeye saddexda su-aalood waa cafiska iyo sabirka iyo sawmka. Ilaahay wuxuu yihi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cafigana faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Sawmkana Ilaahay wuxuu yidhi: asawmu lii wa ana ujziu bihi. Allaha barakeeyo. Suurad Qur'aanka ku jirta oon magaceeda ayada lagu dhex sheegin, ruuxuu Ilaahay waafajiyo, waa aad bay u fududahay. Suurad Qur'aanka ku jirta laakiin magaceeda aan suuradda lagu dhex sheegin. Haye, kaale.
Magacaygu waa Khadraa. Waxaan u malaynaa inay tahay Suurat Likhlaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale, kaale, qaada jaa'isada. Way sheegtay Khatra, waa Suurat Likhlaas weeyaan. Suuratu Qul huwa Allahu axad baa jirta waxaan Qur'aanka magaciisa aan lagu dhex sheegin oo suurad ah. Maasha Allah.